Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee CWTV. Warka ood kala socoteen xaruntiisa dhexe magaalada Caabudwaaq. Warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Nimcanashaada. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah laamaha amniga magaalada Caabudwaaq oo howlgal kusoo qabtay qaad oo ku guba goob fagaaro ah. Degmada Mandheera oo laga helay laba qof oo qaba caabuqa coronavirus. Magaalada Dhuusamareeb oo laga fura tababar lagu baranayo ka hortaga askariyeenta caruurta. Odayaasha dhaqanka magaalada Caabudwaaq oo baaq nabadeen u dira beelaha ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolka Galguduud. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya oo howlgallo ka bilowday sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkan aan ku bilaawno qodobadii oo faahfaahsan. Laamaha amniga magaalada Caabudwaaq oo howlgallo kusoo qabtay qaad oo ku guba goob fagaaro ah. Waxaa warbixintaas inoo diyaariyay waryaheena Mahad Bashiir Xiniif.
Laamaha ammaanka ee degmada Cabudwaaq, ciidamada booliiska ayaa saakayta howlgal ay ka bilaabeen gudaha magaalada. Waxa ay kusoo qaqabteen qaad kaas oo kasoo galay dhanka Itoobiya. Qaadkan oo ay laamaha ammaanku kasoo qaqabteen qaybo ka mid ah xaafadaha iyo weliba suuqyada magaalada ayaa goob fagaara ah ay ku gubeen. Gubista qaadka kabacdi waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq, Qalbi Nuur Axmed, asagoona u digay dadka soo geliya qaadka gudaha degmadani, wuxuuna sheegay in tilaabo sharciya laga qaadi doono qof kastoo lagu qabto.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meeshay ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindumis, inay qarindumis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leenahay, ciidanku bartay ku arkaan qaadka waa inay qabtaan, gubaanna qaadka, gawaarida iyo dadka watana ay soo xidhaan.
Waxa uu taliyaha dhanka kala sheegay inay u soo qaqabteen qaadadkaani dad gaaraya ilaa shan ruux.
Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed uu ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono. Wuu sii soconaya howlgalka, mana joogsan doona insha Allah.
Howlgalkan ayaa sida idin muuqata qaybtii hore oo la gubay ayaa haatan waxaa la keenayaa kuwo cusub ama qaad cusub oo gudaha magaalada laga soo qabtay, ayadoona laamaha ammaanka, khaasatan ciidanka boolisku, ay si toosa gudaha magaalada maantayto ay ga wadaan howlgalkaani. Waxay howlgalkan ka samaynayaan meheradaha, kabarada iyo weliba gaadiidka kala duwan ayadoo la baarayo. Howlgalkan ayaana sidoo taliyaha uu sheegay ahaan doona mid sii socon doona. Waa Mahad Bashiir Xusaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Degmada Mandheera oo laga helay laba ruux oo qaba caabuqa coronavirus, siduu warbixintaasi noogu eegayay waryaheena Mawlid Galwaaq.
Maxamed Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Mandheera oo ku taalla xaduudda dalkeenu uu la leeyahay dalka Kenya ayaa warbaahinta u sharaxay laba qof oo ku sugan Mandheera oo laga helay caabuqa corona. Guddoomiyaha ayaa sheegay in labada ruux ee laga helay caabuqa corona ay ka yimaadeen gudaha dalka Kenya, ayna ku hayaan goob lagu karantiilo dadka qaba caabuqa corona.
Waxaan dhinaca kale soo xirnay dhammaan dadkii ku noolaa gurigii ay Mandheere ka degganayd oo gaarayo dhowr iyo toban ruux, waxaanan geynay goob lagu karantiilo tuhmanayaasha looga shaki qabo inay qabaan caabuqa corona ilaa iyo inta laga xaqiijinayo caafimaadkooda.
Mandera County waxay aad ugu qaadaysaa ka hortagga, dadaal fara badan ay gelinaysaa sidii looga hortagi lahay cudurkan COVID-19, taasoo marka waxyaalaha la qabanaya ay ka mid tahay diyaaradaha dadka ku imaadaya iyo baaska dadka ku imaadaya kuddi in baaritaan lagu hagaajiyo. Sidaad ogtihiin, dowladdu waxay mamnuuc ka dhigtay meelaha la iskugu imaadayo sida masaajidada, masaba dugsiyada, masada iskoolada, masada meelaha duugta ayay mamnuuc ka dhigtay in la iskugu imaado intii qiyaas yar oo dad aan ahayn maahan, khaasatan meelaha duugta. Waxyaalaha kale dowladda ay qabato waxaa waaye in dadka dibadaha ka imaaday muddo 14 beri gudahood ah haddii ay soo galaan countyda Mandera quarantine la geliyay oo si loola socdo. Sidaad ogtihiin, ilaa iyo hadda laba ruux oo dibadda ka imaaday oo shuruudooyinka 14 beri aan kaamilin ayaan Mandera aan quarantine gelinin. Kadib baaritaan aan u darnay dadkii ilahay, waxaa la arkay in hawshii ay qabin COVID-19. Kadib indana shan ruux oo kale ayaan quarantine aan gelinay ayadoo lagu tumayo waxyaalahaas ayto. Waxaa mahad Ilaahay shanta ruux guddi in laga waayay cudurkaas ayto COVID-19. Taarikh 5 bishaanayto, mar ay tahay saacadda 5ta saac iyo 3 daqiiqo, dadka u xilsaarnay COVID-19 oo countyda Mandera ayaa telefoon ka helay isbitaalada Mandera. Dadkaasayto oo sheegay laba ruux oon tuhunay inay arkeen ay sheegeen. Kadib marka dabagalaa la hagaajiyay, labada ruux waa lasoo waxaa la geeyey meeshii isolation center isbitaalka referralka Mandera. Sidoo kaleota laba takhtar oo dadkii lahayd u adeegaysay isbitaalkeeda joogtay ayagana waa soo qabanay, waxaa la geeyay ayagana Mandera County Referral Center. Dadkii dahay dhiigga ayaa laga qaaday, waxaa loo diray Nairobi si baaritaan looga sameeyay in cudurkaasayto ay qabaan inka. Labada ruux oon ku tuhmaynay cudurkaasayto oo ka imaaday Kilifi, kadib haddana soo martay Nairobi, ku soo safreen baas ka bilaawatay Nairobi, Wajeer, I mean Garissa, Wajeer ilaa Mandera. Waxaan ina xaqiijinaynaa dadkii lahayd in lagu arkay cudurka COVID-19.
Gebagabadii, guddoomiyaha ayaa sheegay inay baadi goobayaan gaarigii ay ku yimaadeen iyo dadkii la socday markii ay yimaadeen magaalada.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkii ku soo safray baaskaasayto, baaskaasoo la dhahaa Maka Baas, ku soo safray maalintii Talaadada markay ahayd taariikhda 31 bishii afraad, inay soo bixiyaan oo ay tagaan meel allaay meesha ugu dhow oo xarun caafimaad, ama ay naf ahaantooda ay isgeliyaan quarantine si ay 21-kii beri oo loogu talagalay ay u dhamaystaan. Waxaan u baaqaynaa dadkaasayto guryaalkooda ha ku ekaadeena 21 beri ayagoona cidna aan ay isdhexgelin, ama isbitaal allah isbitaalka ugu dhow ay aadaan. Sidii u kulooto, countyda Mandera waxay dabagal ku hagaajinaysaa cid alle iyo ciddii labadaas ruux shaksi ay xiriir ay lahaadeen, ay yeesheen.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa cabsi xoog leh ku abuurtay dadka ku nool dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo Mandheere u jirta wax ka yar 1 kiiloomitir. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka magaalada Caabudwaaq oo baaq nabadeen u dira beelaha ku dagaalamay waqooyi gobol Galguduud, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya waryaheena Mahad Dhukane.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Furinta Fooro oo dhaca xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Galmudug.
Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan uu dagaal beeleed ka qarxo deegaanada Galmudug.
Wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamahayaa ummadda muslimka ah oo maantay Ilaahay ka baryaysa cudurka ahligaa oo dalka laga sheegay, Ilaahay inuu naga nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed baan Ilaahay ka baryahayaa. Waxaan ummadda ku salaamahayaa, ma aanan ma moodahayni gaajada ka bax baan guntiga u xirtay, ma haddaan galay geerashkeedii. Cudurkaasaan ka gaashaamanaynay ee xabad dambe oo Soomaaliya inay soo dhacdo ma malaynahayn. Dagaal baa wuxuu ka dhacay saakay meel la yidhaahdo Furunti Foore oo magaalada Qoraf la yidhaahdo 8 kilomitir koonfurta ka soo xigta oo xuduudda Itoobiya ah baa ka dhacay. Waxaa isugu yimid laba mahiigaan oo culus baa isugu yimid. Qalab aruursigooda iyo waxa meesha ka muuqdana dowladdan Soomaaliya ama gobolkan Galguduud oo maanta aanu lahayn kursigaa lagu wada fadhiisanayaa, wixii tegay tiigsimaad ma leh ee haddaa tale ila gudboon tahay aanu lahayn, anna dadka halkaa deganuna aanu lahayn, guryahoodiibay ku soo noqon, Gallisoor bay ku soo noqon, Cadaaday wax ka degi, dowladdooday wax ka caleen saaran. Dadkii lalahaa oo wakhtigii USC sanadkaas oo 30-ka sano ahaa sidii looga saaray xuduudda Soomaaliya, maantay madaxweynihii hore oo Cabdikariin hadduu soo celin waayey, madaxweynihii Xeef hadduu soo celin waayey, maantay ina Qoorqoor baa soo celinhaya oo reer Cadaadooda baan malaynaynay. Laysuguma tegin, dagaalkiibaa meeshaas laysku laayey. Haddana waa iskor dhooban yihiin, wax dhexdoodii taagan iyo wax ku soo baxayna lama arko. Ayagoo waxaan leenahay, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Waxaan nahay micraashkiiyo kuwii mawlac wada yeeshay, waxaan nahay mataanaha gacmahoo meel ku wada yaal, waxaan nahay walaalo isku mida oo aan kala maarmin. War dagaalka maalin walbaba lagu laynahayo wiilashii ha la joojiyo. Reer Cadaadow joojiya, kuwaan Itoobiya ku jirowna joojiya. Ummadda Galguduudeedna waxaan ugu baaqahayaa inamaa caaway wixii maanta dhacay dhinte, wixii dhaawac ahaana waa yaalliin. Wakhtigii hore dayuuradahaaba la saari jiray oo dhul baa loo dhigi jiray. Maanta waa dhaawacu meeshiisa inuu ku wada qurmaa. Waxaan leeyahay dowladdu ha kala dhex gasho caawa ciidan.
Kuma dhasho. Dadku waa dad walaalaa, waa dad darisa, waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, wiil iyo sodogii, nin iyo seedigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, intaas baa dadku ku siman yahay. Waa dad derisa oo derismo iyo ood isku xige. Anigoo ku hadlaya magaca Cumar Dheer, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalkaas, dagaalkaa ha la joojiyo. Wax la kala helaya male, faa'iido darro lama rabo, aakhira la'aan lama rabo. Waxaanu leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Shacabka reer Cadaadood ah sidaasaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay dowladdu dhib waa laga hortagaa, balaayo san la qabtay leedahay, san la qabta male. Waxa dhac dambe oo dhacayay jirin dadkaa hala.
Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ee CW, magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabto tababar looga hortagaya askariyeynta caruurta, sida warbixintaasi noogu faahfaahinaya wariyaheena Mawlid Galwaaq.
Iyadoo dalka Soomaaliya uu aad ugu badan yahay askaraynta carruurta yaryar, ayaa maanta tababar ku aadan ka hortagga askaraynta carruurta yaryar lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Galmudug, Dhuusamareeb. Tababarkan oo loo qabtay in ka badan 30 sargaal oo ka shaqayn doonta ka hortegidda in la askareeyo carruurta.
Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha tababarka bixinaysay oo ka warbixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkan.
Oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo ayna soo gaarin wacyigelintaas. Maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliya. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas uga programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna iyo sida ay dhibaatada caruurta ay leedahay loo badbaadin lahaa, la iskana badbaadin lahaa. Seminaarkaas maanta ayuu halka nooga furmay.
Sideediba Soomaaliya waxaa lagu xisaabaa wadamada ciyaalka askareen, laakiin waxaan rajeynaya in Soomaaliya mardhow ka baxdo wadamada caruurta askareen. Annagoo markii hore ahayn grade A levelkeena, hadda grade A waa ka soo baxnay, grade B marayna. Waxaan sameynay isbuucii lasoo dhaafay kormeer aan ku sameynay meelo badan, xerooyin tababar ciidan oo ah ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Kuma arkin wax under 18 ama caruur ah, taasoo ku tusaysa in maanta ciidankeeni horumar fiican gaareen oo ah in la askareen caruur.
Dhinaca kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii qaadanaysay tababarkan oo yidhi sidan.
Waxaa meeshaan casuumaadan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanahayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta caruurta daayartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wareershay ee la dhaho COVID-19 ayaa seminaarkaas waxaa noo qabanahaya saraakiil sarsare ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, anoo ka wakiila ammaanduulaha guutada 15aad Xirsi Cali Quuri oo arrintan soo xilsaaray, anigoo taliyihiina ku maqan yahay howlgal. Shirkii seminaarkii waa noo furan yahay.
Waxayna kor u qaadi doontaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka horjoogayaasha ah aqoontooda iyo siday ula tacaamulaan goobaha dagaalka caruuraha haddii Ilaahay lagula kulmi doono. Taasi marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxda inoo ka timid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Shirkadda wadooyinka dalka Itoobiya u qaabilsan oo bilowday ka hortaga caabuqa coronavirus. Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda wadooyinka lacagta lagu maray ee laanteeda Dirdhab ilaa Doolo ayaa wada dadaalo ay kaga hortagayaan caabuqa coronavirus. Shirkadda Itoobiya laanteeda Dirdhab ilaa Doolo ayaa sheegtay inay dadaalo aan la kala har lahayn ugu jiraan sidii ay kaalin mugla ooga qaadan lahaayeen ka hortaga caabuqa coronavirus oo dunidu ku abuuray walaac. Waxaana heerkulka la cabirayaa darawaliinta wado gawaarida maraya wadadaasi. Dalka Itoobiya oo dhowaan laga helay kiisas dhowr ah ayaa dadaalo ugu jira ka hortag caabuqa coronavirus si uuna dalkaasi ugu fidinin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaara dalka iyo dibadda ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee CWTV ee xaruntiisa dhexe magaalada Tana Caabudwaaq. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Nimcanashaad ah. Anigii inta igala qayb qaaatay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.